Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Niman waaweyn waayo 30 iyo above jiraan, waxaa ciyaal lagu leeyahay waa beentood, waa odayaal.
Kacdoon ka qarxay gudaha magaalada Muqdisho iyo ardaydii iskuullada iyo jaamacadaha oo ciyaal weero isku beddelay. Ammaanka caasimadda oo aad loo adkeeyey kadib weeraro la sheegay inay ka dhici karaan. Booliiska Soomaaliya oo amar culus soo saaray iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, kacdoon ayaa ka qarxay gudaha magaalada Muqdisho xilli ardaydii iskuullada iyo jaamacadaha ay ciyaal weero isku beddeleen. Barayaasha iyo sidoo kale macallimiinta iskuullada Muqdisho iyo jaamacadaha dhiga ayaa si weyn uga cabanaya dad ay ku sheegeen arday balse ah ciyaal weero, waxayna sheegeen inay kala kulmayaan dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn, sida in loo handadayo macallimiinta iyo in dhibaatooyin jirdil iyo arrimo kale ah loo geysanayo. Waxay muuqataa in mar kale xaaladda Muqdisho ay isbeddelayso, islamarkaana dhibaatooyin waaweyn ay wajahayaan bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda Muqdisho ee jaamacadaha iyo iskuullada ayaa la sheegay inay ku biireen ciyaal weerarada dhibaatooyinka waaweyn ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo ka qayb galayay shirka qaran ee waxbarashada ee ka socda Muqdisho, ayaa ka hadlay dhibaatada ka taagan gudaha caasimadda, gaar ahaana halista kooxaha ciyaal weerarada ee gobolka Banaadir. Koofi ayaa shaaciyey in khatarta kooxahan ay gaartay goobaha waxbarashada ee Muqdisho, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen habsami socodka waxbarashada. Dhallinyarada ku jira xaaladda aan u bixinay ciyaal weerarada ee gobolka Banaadir degmooyin ka tirsan ka jira waxay saameyn toos ah ay mid dambaba ku leeyihiin dugsiyada waxbarasho ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale gaar ahaan ardayda, ayuu yidhi Jimcaale Koofi. Agaasimihii hore ee socdaalka iyo jinsiyadda hadalkiisii wata ayaa xusay in qaar ka mid ah ardayda ku dhaqan gobolka Banaadir ee iskuullada iyo jaamacadaha dhigta dhexdooda laga soo duubsaday, islamarkaana ay si toosa ugu biireen kooxahaas oo haatan dhibaato ku haya shacabka iyo amniga magaalada Muqdisho. Tusaale haddii aan ka soo qaadno, waxaa jira qaar badan oo ardayda dugsiyada ahayd oo isla dugsiyada dhexdooda laga soo duubsaday oo waxbarashada isaga haray, kadibna ka mid noqday kooxahaas, ayuu hadalkiisii raaciyey agaasime Koofi. Sidoo kale wuxuu yidhi inay jiraan arday kale oo isaga haray waxbarashada kadib cabsi ka soo wajahday inay dhibaato u geystaan kooxaha ciyaal weerarada. Maxamed Koofi ayaa xusay in dhallinyarada ciyaal weerarada ay taagan yihiin waddooyinka, taasina ay cabsi ku beertay waalidiinta ardayda ka haray waxbarashada, sida hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu Muqdisho ka socdo howlgal culus oo lagula dagaalamayo ciyaal weerarada iyo burcadda, kaas oo ay wadaan ciidamada ammaanka ee dowladda, halka dhinaca kale ay Al-Shabaab iyaduna bilowday inay beegsato ciyaal weerarada iyo ragga ganacsada maandooriyaha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa dhibaato weyn in ardaydii ee gobolka Banaadir marka lagu eedeeyo in ay ka mid yihiin dadka qaskii dhibaatada ka wada Muqdisho ee qaybta ka ah ciyaalka weerarada. Balse wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo doodo maalmahan dambe ku qabanaysay magaalada Muqdisho ayaa dhankeedu waxa ay sheegtay in amniga caasimadda Muqdisho iyo dhibaatooyinka ciyaal weerarada ay saameyn weyn ku yeelatay goobihi waxbarasho ee magaalada, waxaana si cad ee loo sheegay in ay jiraan iskuullo u xirmay sabab la xiriira ciyaal weerarada, maadaama ay ku yiilaan ama ay ku yaaleen iskuulladaasi degmooyin halisa amnigooda ma kala fiiriyo, gaar ahaan Kaaraan iyo sidoo kale Dharkiinley. Arrintan ayaa mar kale fadeexa culus oo weyn ku noqonaysa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ee gobolkan, iyadoo ay u taagi maral ay yihiin dadka lagu sheegayay ciyaal weerarada, balse ciyaal weerar aan ahayn ee gaangiska ah ee dadka midiyaha iyo tooriyada ku dilaya. Lama oga sida xaalku ay noqon doonto iyo halka ay ku dambayn doonto ammaanka magaalada Muqdisho, balse waxaa la sadaalinayaa in dhibaatooyinkan isbiirsaday ay saameyn weyn ku yeelan karaan arrimaha amniga iyo waxbarashada ee gobolka. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la soo saaro tallaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka ardayda.
Macallimiintii goobaha waxbarashada gobolka Banaadir, maadaama ciyaalkan gaangiska ah ay dhibaatooyin waaweyn u geysanayaan bahdii waxbarashada ee gobolka, kuwaas oo ciribtir ku haya lana dagaalamaya hanaqaadka waxbarasho ee gobolka Banaadir. Waxayna sheegeen in qayb ka tahay jaahilnimada dadka lala rabo si ay isku dilaan. Dhinaca kale, ammaanka caasimadda Muqdisho ayaa aad loo adkeeyey kadib weeraro la sheegay inay ka dhici karaan gudaha magaalada Muqdisho. Ammaanka caasimadda Soomaaliya waxaa la wareegay ciidamo booliis iyo nabad sugidda. Isgoysyada waaweyn ee Muqdisho waxaa maanta lasoo dhoobay askar aad u fara badan oo ka badan kuwii hor u joogay jagaboontiyadaasi, iyadoo xaafadaha qaarkoodna ayba gudaha u gelayaan ciidanka si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxay warar hordhaca oo sheegaya in laba gaari oo qarax siday kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, xilli digniino ay ka soo baxayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Xalane, iyagoo sheegay in shaqaalahooda ay ka baaqdaan tegista meelaha dadka ay isugu yimaadaan iyo goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho. Caasimadda ammaankeeda maalmihii dambe aad ayuu u wanaagsanaa, waxaana sii yeelanayay weerarada tooska ah ee lagu gelayo hodheelada iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Balse markan baqdinta amni ee soo korortay ayaa u muuqataa in ciidanka ay feejignaan gelayaan si ay uga hortagaan waxyeeleynta shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho si badqabka looga shaqeeyo. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal liddi kuwa amniga, sida weeraro toos ah iyo dilal qorshaysan oo ay geysanayeen kooxo afduuban oo ka tirsan Al-Shabaab ee kuna magacaaban amniyaadka. Ciidamada ammaanka ayaase markan wadaa baaritaano culus oo lagu xaqiijinayo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo amni darada ka taagan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ee soo saar amar culus oo la xiriirta ammaanka magaalada iyo in dadka ay la shaqeeya ciidamada amniga, xilli uu socdo qorasho ay dowladda isu ballaarinayso Xamar. Doodda la xiriirta dhulka danta guud ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay dib ula wareegayso dhulka danta guud, iyada oo la fidinayo xafiisyada heer federaal, taasi oo ahayd qorshaha ay wadaan. Wasaaradaha dowladda federaalka ayaa iyagana la rajaynayaa inay u guuraan xarumahoodii hore, walow goobaha qaarkood ay degan yihiin dad shacaba. Inta badan ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska, ayaa la sheegay in ay hadda wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda, iyagoo ka fulinaya degmooyinka waaweyn ee dhaca magaalada Muqdisho, waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka, kuwaasoo laga soo sheegaya mindarada xooggan, ahna meelaha u badan oo dowladda ay doonaysa inay isku ballaariso, sida xogta la helayo ay sheegayso. Booliiska Soomaaliya ee dhankooda waxa ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ay sameeyeen gacanta lagu soo dhigay rag gaangis ah oo dadka midiyo ku dhacayey, kuwa burcad ah oo qoryo wax ku dhacayey iyo xubno Shabaab ah. Ammaanka caasimadda qalqal xooggan ayuu ku jiraa, waxayna dadku dareemayaan dhibaatooyin aad u xooggan iyo in amnigii faraha uu ka sii baxayo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.